Golaha ay ka warqabaan la ansixiyey bajetyadii lasoo dhaafay lacag $50 ah oo ciidamada la siinayay. Lacagtaas ciidamada, mudanayaal, saad u socotaan, wasaaraddu aaday uga qaylisay, way cudur daaratay, problem dhaqaalay sheegtay. Annaguna dee shuruucna waa dejinnaa, waana ku kontaroolnaa, laakiin dhaqaalaha ma hayno. Siduu dastuurka dhigayana, go'aanka waxaa iskale wasaaradda maaliyadda iskale, ama arrinkaasi dhaqaalaha wuxuu ka yimaadaa golaha wasiirada. Golihii wasiirada uu ra-iisul wasaaraha jeergaraynayo, wasiirka maaliyaddan uu nala fadhiyo, waxaa ka suuroobi waysay inay fuliyaan qaraarkii baarlamaanka oo ahaayey lacagtaas $50 in la bixiyo. Waxaan hadda idaacadaha ka maqalnay, mudane wasiir, haddana buugga noogu jiro oon arki doonno insha Allahu, in lacag $100 ah ciidamadii loogu daray iidaan iyo marka la isku dardaro. Waxaan rabaa marka inaan su-aal weydiiyo wasiirka. Mudane wasiir, lacagtii $50 ee qaraarka ahayd dee codsina sooma aadan celinin, sidii bayna u taagan tahay. Lacagta hadda loogu daray ciidamadu 50kii ma loogu dari doonaa mase 50ku waad iska tuurteen? Taas macnaheedu waxay noqonaysaa marka, mudanayaal, xukuumaddeennu tuhunkaas badanna waanu qabnay, wasiirkiina waa ka uu nala fadhiyaaye, go'aanka iyo awaamirta iyo qaraaraadka baarlamaanku inaanay macno ugu fadhinin, wax miisaan agtooda aanan ka joogin. Hadday show off ka ahayd iyo ri'aa iyo istustus hadday ka ahayd iyo ugu sawir iyo hadday ka aheeday tiibat nafs, waxaan aaminsanahay golaha 2017kii dooda ugu weyn oo la galay waxay ahayd ciidamada 300 ha looga dhigo, 500 ha looga dhigo, laakiin final waxay ku soo urursatay ninkii dhaqaalaha noo hayay inuu yidhi ma awoodo, waana oggolaano, waa waafaqnay. Laakiin hadda ayadoo amarkii golahana uu diiday, ay diiday xukuumaddeennu inay 50kii doolar ku darto, hadday $100 ugu dartay, waxaan rabaa inay laba maada mid noqoto: in 50kii uu ku daro wasiirka caddeeyo. Su-aashaas waa la weydiiyey, uu ka wareegtay, mausan ka jawaabin. 50kii weli inay taagan tahay oo balaas lacagtii kale lagu darayo, iyo in golaha go'aamadiisa iyo awaamirtiisa xukuumaddeennu aanay dan ka lahayn, ayna ogaato ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadu inaan khayr la jecelnahay, laakiin wax macnoo awood aan lahayn annaga oo awood ay gacanta ugu jirto ciddii dhaqaalaha haysay. Markay rabaanna ay ku darayaan, markay rabaanna ay ka dhimayaan. Marka ayaga inaan ka wada warsughayno 50kaas doolar, wasiir, ma lagu daray mase meesha waad ka saarteen? Shukur.